Bilaabaya Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Xildhibaane, doorashada madaxtinimada ee 13-ka Nofembar ma qabanaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Baha BBC rogjaadiheysana aad iyo aad baan u salaamaya. Sidoo kale waxaa ka qayb tahay xildhibaanku kamid yahay iyo garyaqaanku yara waan salaamaya aad iyo aad. Sida lagu celceliyo, doorashada inay waqtigeeda ku qabsoonto xukuumaddu diyaar bay tahay, in badanna way ka dhawaajisay. Waxaad moodaa laakiinse in ummadda la matalhabaabinayo. Waxa asal u ah doodan iyo khilaafka taagan waxa weeyaan waa saddex: waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan xeerasha doorashooyinka oo xeer 14 iyo xeer 91. Waxaan saddexdaa ka ahayn oo ka asala oo waxa weeyaan loo raacaya khilaafkana ma jiraan. Waxa weeyaan waa run, xeerka xeer 14 wuxuu sheegayaa in 10kii sanaba hal mar la furo ururada, liisanka ururaduna uu ku egyahay 10 sano.
Xildhibaan, oo u iman doonaa khilaafka iyo waxa uu salka ku hayo, laakiin marka hore waxaan ku weydiinayaa, doorashada 13-ka Nofembar ma qabanaysa?
Waa la qabanaya, waa la qabanaya haddayna wax mushkila oo dhaawacaya oo horjoogsanaya haddayna jirin, waa la qabanaya.
Laakiin saansaantii ma muuqanaysa, soo maaha?
Waa muuqataa, shaqada way socotaa.
Sidee ku socotaa mar haddaanan la diiwaangelinayn dadkii codkooda dhiiban lahaa, muwaadiniintii codkooda dhiiban lahaa haddaanan la diiwaangelinayn, sidee codka loo dhiibanaya?
Muwaadiniinta codkooda dhiibanaya waxa diiwaangelinaya waxa weeyaan waa guddiga waxa weeyaan doorashooyinka, komishinka doorashooyinka. Kulley khilaafkaa ka taagan waa la socotaan, iyaga dhexdoodiibaa waxoogaa khilaaf ka dhacay. Laba guddoomiyaa meeshii taagan, guddoomiye horaa jiray, guddoomiye kale doorteen. Markaa khilaafkaas markuu soo baxayna dee madaxweynuhu wuxuu qaaday wixii uu xeerku siinayay. Marka way socotaa, guddi baa loo saaray, waa la xalinayaa, waxa weeyaan dibna waa loo habeynaya, hawsha waa loo qabsan doonaa haddii ilaha yidhaahdo.
Waa tahay, waa kugu soo laabanaya. Markan aan siiyo Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilac oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xildhibaan Fuaad, waad maqlaysaa, Xildhibaan Axmedow wuxuu leeyahay doorashadii waqtigeedii baan ku qabanaynaa, marka maxaad la karkaraysaan idinku?
Aad iyo aad iyo aad bay idin waan wada salaamaya dhammaantiinba, si fiican baan idin salaamaya. Madaxweynuhu isagaa horta dee kolleyba qeexayba inay 13-ka November 22 doorashadaa la sugaya ay tahay dastuuri, wax haba yaraatee lagu laabi karo oo arrintaa laaxin gelin karaana inaanu jirin. Weliba aan ku siiyo referenceka, waa GSLXMGW081701072021. Waa digreeta madaxweynaha oo soo saaray oo ay tahay 13 November 22 inaan waxba yaraatee hor istaagi karaa jirin. Saddex xisbi waynu ognahay inuu constitutionku isaguna calaamadinayo ay xaddahay, laakiin waxaynu wada garanaynaa, ayaan qodobadayda sii badinayna, xaqiiqada dhabta ah sida aad u weydiisay weeye. Xildhibaan Fuaad iyo garyaqaanka intaba waan salaamayaa. Xeerarka iyo qaanuunka iyo shuruucda dalkan u yaallaa way caddeeyeen in ay doorashada ugu horeysaa tahay 13 November inay dhacdo.
Waayahay, Xildhibaan Axmedow, haddii madaxweynihii uu yidhi haddii
Xildhibaan muuqataa inay fafaalaheedii aanay muuqan.
Xildhibaane Xildhibaane
aad u qeexayso reer Somaliland, muwaadiniinta wiil.
Xildhibaan Axmedow, haddaad maqlaysid haddaad Xildhibaan Axmedow
loo qabto howlaha qarankan iyo bulshadan waajibka ku
Xildhibaan Axmedow, mii maqashaa? Halo, Xildhibaan Axmed, Xildhibaan Axmed, waa kugu soo laabanaya inta. Xildhibaan Axmed, haddaadan maqlayn, Xildhibaan Axmed, haddaadan maqlayn, waa kugu soo laabanayaa. Dabcan waxaan intaanan Mubaarak siin, waxaan mar ku laabanayaa Xildhibaan Fuaad Axmed Diire oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Axmed, dabcan markaad diyaar tahay oo aadna maqlaysid, noo soo sheeg, markaasaan aan waxaan su-aalahan qabno ku weydiinayna. Fuaadow, madaxweynaha wuxuu leeyahay dastuurku wuu cad yahay, 13-ka Nofembar waa la qabanaya, laakiin mar kasta xisbiyada mucaaradka waxay leeyihiin waxaa taagan daldalool ah in doorashada aanay muuqanayn in waqtigaa la qabanayo. Taa dadka ka jaahil bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad kolley toole dee tuhunku waa iska jiraayo, ummadda hadday tuhuniin waxeedu noqdo waa mushkilad weeyaan. Laakiinse waxa muhiima qofka waxa afkiisa kasoo baxaya iyo qawaaniinta iyo sharciga inoo dhigan inaan ku camal falno. Laakiinse xisaanteedu waa muuqataa, hawshii waa lagu jiraa. Waxa weeyaan isniintii waxa la ansixiyey guddigii waxa weeyaan diiwaangelinta ururada la ansixiyey. In qayb laga akriyo sharcigana ma habboona. Waxa weeyaan xeer 14 wuxuu dhigayaa waxa weeyaan iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba in 10kii sanaba hal mar waxa weeyaan xisbiyada la furo.
Taa xisbiyada waanu imanaynaa, xildhibaane. Marka maxaa tuhunkan keenay? Tuhunkan maxaa keenay? Maxaa tuhunka keenay in doorashada aadan qabanayn?
Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad. Tuhunka waxaa keenay kolley cabsi iyo waxa weeyaan muxuu ahaayey.
Filasho laga qabo ururadaa la furayaa inay waxa keenaan yani ururo cusub oo waxa weeyaan dad maanta isu diyaarinaya inay doorashada madaxtooyada qayb ka noqdaa inay ka haraan, cabsidaasaa keentay khilaafka iyo mushkiladda.
Waayahay, waa u imanaya markan, waa kugu soo laaban doona, laakiin Xildhibaan Axmed baa khadka kusoo laabtay. Xildhibaan, haddaad na maqlaysid, su-aashii hore aan kugu celiyo. Haddii madaxweynihii uu leeyahay dastuurkaa la raacaya, 13-ka doorashada, 13-ka Nofembar doorashada way dhacaysaa, idinka cabsida qabtaan maxay tahay?
Wax cabsi aanu qabnaa ma jirno annagu xisbiya ahaan. Xisbiyada mucaaradkuna diyaar bay u yihiin doorasho kasta oo dimuqraadiya oo dalkan ka dhacaysa, mid kasta oo ay tahayba diyaar bay u yihiin, waa soo dhaweynayaan. Muwaadiniintu waxa ay danaan waa soo dhaweynayaan, xisbiyada mucaaradka waa soo dhaweynayaan. Madaxweynuhu isaga aba ayaa sheegay oo digreeto ku sheegay in ay biyo kama dhibcaan tahay 13-ka November doorashada madaxtooyadu in ay tahay ta qaanuuniga ah ee dastuuriga ah ee ay tahay weliba inaan haba yaraatee doorasho kale aan lagu murgin karin, aan lagu murgin karin. Waa arrin caddaana, laakiin sida ay u socoto waxaad moodaa manipulation kale oo badan inuu socdo oo jiro oo la isku dayayo in arrintaasi ay uu dibdhac ku yimaado. Waad arkaysaa digreetada lafteeda wasiirka arrimaha guduhu inuu arrintaa arrin ka duwan isaga laftiisu qeexayo oo doonayo danaynayo in lasoo hormariyo doorashooyinka arrinta ururada. Arrinta keliya ee taariikhaysanina waxa weyn arrinta waa doorashada madaxtooyada. Waxaanu leenahay muwaadiniinta dhammaantood codsigooda hala ixtiraamo, qaranku ha ixtiraamo, xisbiga Kulmiye ha ixtiraamo, dowladdu ha ixtiraamto, hana la qabto baynu leenahay doorashada 13-ka November doorashada madaxtooyada.
Laakiin Laakiin Xildhibaan Axmedow, idinka waxaa idinku eedeynaya haddaad tihiin mucaaradka in shaqadii doorashada idinka qaban laayahay oo wax walba oo doorashada ku saabsan aad hor istaagaysaan.
Annagu qodobka keliya aanu taaganay waxa weeye, waa laga yaabaa in lagu eedeeyo, eedana way iska badnaan kartaa. Eed waxay doontaa ahaatee, 13-ka November waa constitutional. Waxaanu leenahay war xuquuqdii bulshadu lahayd ee qaranku lahaa si walaalnimaa oo sharaf leh oo karaamo leh oo dimuqraadiyad leh ha lagu maro oo ha laynoo ilaaliyo. Taas oo keliya baananu ku doodaynaa.
Laakiin iyana waxaa dastuuri ah laakiin iyana taasaan ku weydiinaya, iyana waxaa dastuuri ah in ururada 10 sano markay dhammaataba doorashadooda la qabto.
Ururada Waa runtaa weeye, waa runtaa, laakiin sida 13 November u caddahay baanay u caddayn. Taasi waxay u baahan tahay oo la dhamaystiro oo la samayn doono.
Waa 9-ka December, way caddahay.
Waxay u baahan tahay nidaamkeedii, waxay u baahan tahay guddigii doorashooyinka oo iyaguna diyaar oo ay tahay dee in diyaargarowgoodii loo daayo, oo halkaa aynu ognahay nidaamada ka socda iyadana, oo dee taa lafteedana ixtiraamkeedii uu maqan yahay, oo weliba arrinta loo qamiyo diglay in ay noqoto 13 November in loo sameeyo qulqulad ka hor iman karta.
Yaa samaynaya qulqulatadaas aad sheegaysa? Yaa samaynaya, xildhibaan, yaa samaynaya qulqulatadaas?
Qulqulatooyinkaasi waxa weeyaan sida ay u muuqdaan waynu wada ognahay oo dee waynu wada ognahay guddigii commissionka doorashooyinka arrimo badan baa ku socda, hadday noqoto audit, hadday noqoto nidaamo kale, hadday noqoto hawlo kale. Commissionkuna sheegeen si waadixa oo iyaga xeerkoodii waafaqsan bay isu bedeleen oo ay guddoonkooda iyo maamulkooda u bedeleen nidaam iyaga u saxa. Halkaa laga bilaabana arrintii dee may sii soconin. Waxaan u aragnaa uun anagu halkaa wax kale uma aragnay, waxaan u aragnaa un 13 November 2022 dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii dalkan iyo bulshadan iyo qaanuunkii lagu socon lahaa un in la doonayo in la diidayo.
Laakiin weli imaadan sheegin cidda doonaysa, laakiin imaadan sheegin cidda arrintaa doonaysa.
Cidda arrintaa doonaysa adaa ogaan doona, taasi intaasaan kaga baxay, adiga laftigaagaa ogaan
Laakiin haddaadan adiga ogeyn, sideen ka ogaanay? Adigii magaaladii jooga Hargeysa, haddaadan ogeyn, sideen ka ogaanay aniga?
Si wacan bay u taalahay arrintu. Kelmadii su-aashu waa su-aal siyaasiya. Waa haddaan ku caddeeyana waxa weeye, wasiirka arrimaha guduhu kelmadda uu kuu sheegayo uu kuleeyahay waxaanu soo hormarinaynaa arrinta ururada oon taariikhaysnayn, oon xeerkeedii lahayn, oon caddayn, baa kow ka aba arrinta qulqulatooyinka ah ee deedbiinaysa dimuqraadiya ee geedi socodkii dimuqraadiyadda, waana xukuumadda wey.
Waayahay, waxaa marka xukuumadda nagala jooga xisbiga hayatalada ka tirsan Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiri. Xildhibaane, meel waddo dheer baana soo marsiisay, way caddahay soo ma ahan idinka inaad tihiin dadka diidan in 13-ka Nofembar doorashada ay dhacdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cagayar maya, cagayar diyaar baana 13-ka Noofembar inay doorashada madaxtooyadu dhacdo. Hase yeeshee xeerka waxa weeyaan doorashooyinka waalkiisa ugu tegi doonaaye, xeerasha waxa weeyaan ururada waxa weeyaan waa xeer 14. Xeer 14 waa xeerkii ay shalay xisbiga Wadani meesha ku yimiday, procedurekiisa iyo nidaamkiisa wixiisina uu dhamaystiran yahay. Wuxuuna qorayaa xeerku waxa weeyaan liisanka xisbiyadoo 10 sanadooda sidaan meeshii aaguna usoo gelin gaab sharciyadeed in 6 bilood ka hor la furo.
6 bilood ka hor marka la furayana, waxa weeyaan wuxuu ku egyahay liisankoodu 12-kii bisha 12aad buu ku egyahay December. Bisha lixaad ee June nine waxa weeyaan ururadii ooda laga qaado. Bisha lixaad ee June marka la dhamaystiro markaa ururada iyo wixii soo baxana, waxa weeyaan 13-ka November in diyaar loo noqdo doorashada madaxtooyada la galo waa diyaar weeyaan.
Maxaad ugu dhegan tihiin doorashada ururada siyaasadda, xildhibaan Fu'aadow?
16-ka November waxaa xaqiijinaya xildhibaanada.
Maxaad ugu dhegan tihiin doorashada ururada siyaasadda iyo in la furo? Ileen doorashada madaxtinimada way ka fududahay. Sidee ku doonayaan mucaaradka?
Sax weeyaan, doorasho kuma dhegenin, doorasho kuma dhegenina. Waxaanu ku degannahay xeerka iyo qawaaniinta iyo dastuurka inaynu raacnaynu ku degannahay.
Sooma cadda marka inaad rabtaan inaad soo horumarisaan?
Waxa weeyaan maalinkan haddii laga boodo, waxa weeyaan dastuur jebin bay noqonaysaa.
Sooma cadda marka, sida xildhibaan Axmed ba uu sheegay oo uu ka soo xiganayay wasiirkiina arrimaha gudaha, inaad rabtaan in doorashada madaxtinimada dib aad u dhigtaan, middan kalena aad soo horumarisaan, sidaana waqti aad ugu darsataan?
Taas horta waa tuhino, waxa weeya tuhiguna waa iska cado shaydaan. Laakiinse June in ururadii la furo, ururadana waxa weeyaan lixdaa bilood lagu kala saaro, 13-ka Novemberna waxa weeyaan ciddii saaxadda siyaasadda timaadee xisbi noqotaa inay gasho diyaar bay dowladdu tahay.
Waayo, waan kugu soo laabanayaa. Sida aad u soo gaabinaysa jawaabahana waan kaaga mahad celinaynaa. Martida kalena waxaan jecelnahay inay sidaa u soo koobaan. Markanaan siiyo Mubaarak Ibraahim Aar oo ah sharci yaqaan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Mubaarak, sida aad u dulqaadanaysay oo noo dhegeysanaysay waan kaaga mahad celinaynaa, maadaama marka aad labada dhinac u dhexaysid, markaad dhegeysatay doodaha kala gedisan ee labada xildhibaan, maxaa kaaga baxay?
Horta walaal, waxaa iga baxa, Cabdifataaxow, doorashooyinka Somaliland horta wax mas'uulka qabashadooda sida dastuurka Somaliland dhigayo madaxweynaha jumhuuriyadda Somaliland. Labadan hadda howlada la isku hayo, doorashada madaxtooyada ee dhacaysa 3da November waa qodob sharci ayaa sheegay, waana arrin dastuuriya. In ururada la furo 10 sano, 10 sano markii gaarna hal mar la furo oo 6 bilood ka hor la furo oo ku beegan bisha Juuna waa qodob iyadana sharciya. Su'aasha keliya meesha taalla waxa weeyaan labadan muxuu ahaaye ma la wada qabanaya? Ma muuqdaan saasaantoodii. Dhinaca xukuumadda oo waajib ka saareeya inay labadanba wada qabato, waxaad moodaa inay muuqato saansaantii lagu qaban lahaa diiwaangelinta ururada ee sharcigu sheegay way muuqataa, laakiinse saansaantii lagu qaban lahaa doorashada 13-ka November ma muuqato. Waxaana runtii daliil u ah sharciga wuxuu dhigayaa, sharciga qodobka lixaad ee xeer 91 ee xeerka doorashooyinka wuxuu dhigayaa waktiga doorashada la qabanayo 4 bilood ka hor waa in loo gudbiyaa madaxweynaha waktiga doorashada qabanayo. Macnihi waxa weeyaan 13-ka July ka hor oo ah bisha soo socotay June aakhirkeeda waxaa la rabay madaxweynaha inay komishinka doorashooyinka qaranka ay u gudbiyaan warbixin ah maalintaasay doorashadu dhacaysaa. Madaxweynahana waxaa laga rabay sida qodobkaasi dhigayo isla waktigaasi inuu digreeto ku soo saaro.
Laakiin Mubaaragow, laakiin
Laakiinse komishinkan la kala diray ee iminka meesha ka baxay ayaa wuxuu tilmaamaya qaban karin.
Mubaaragow, halkaa aan ka dhex galo. Laakiin Mubaaragow, haddii komishinkii laftigooda uu khilaaf u dhexeeyo, maxay gudbin karaan? Iyagii baan heshiis ahayn.
Dee su'aasha meesha taalla waa tahay, su'aasha meesha taalla waxa weeyaan commissionkan la kala baarista ay xukuumaddu ay gelisay ayaa waxa ay runtii sansaan oo calaamad u tahay inaanay doorashada qarsoomin, maadaama la Juun aakhirkeedaba inay go'aan soo gudbiyaan doorashada waktiga ay dhacaysa ah. Go'aankaasi suurtagal maaha. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynuhuna ma soo saari karo Juun aakhirkeeda qoraalkii laga rabay inuu doorashada qabanayo ma soo saari karo maadaama commissionka aanu jirin.
Laakiin Mubaarak, madaxweynaha intuu maalin soo toosay madaxweynaha guddi kumuusan dhawaaqin baara siday guddiga u shaqeeyaan.
Commissionka haddii imika la kala diro,
Komishinka iyagaa iskhilaafay, taabaana keentay madaxweynuhu warkiisa u caddaa, maadaama iyagu iskhilaafeen inaanay waxba shaqayn karin, waxba qaban karin. Sidaabaa keentay marka in baaritaan uu diro.
Commissionka khilaafkoodu wuxuu ka bilaabmay waa doorasho. Doorashona sharcigooda iyaga hadda maxaa uu leeyahay uu xeerku dhigayo qodobkana 13aad ayaa awood u siinaya iyagayna isdoortaan. Cid faragelin kule ama faragelin karta sharcigu haba yaratee ma ogola, ama ha noqdo maxaa madaxweyne ama axsaabta qaranka ha noqdaan, cid ku faragelin karta doorashadooda ma jirto. Marka baadista la geliye lafdigeeda ayaa run ahaantii calaamatu su'aal ay ku taagan tahay, sababto baadistaas qaabkay maxaa loo geliyey iyo qaabka loo soo gudbiyeyba intuba waxay runtii shaki gelin karaan in muxuu ahaaye commissionkaasi inuu wada jir ku wada shaqeeyo ayuu maxaa shaki ay gelin kartaa. Marka commissionkaa la kala diray ama qaarkood iscasileen ayaa waxay runtii calaamad u tahay doorashada inaanay qarsoomin.
Lama kala dirinee qaarkood ba ahaa. Waa yahay, laakiin weli wuxuu ku doodayaa xildhibaan Fu'aad in doorashaday diyaar u yihiin inay qabtaan. Waaya, markaan waxaan ku laabanaya xildhibaan Fu'aad. Xildhibaane, sida ku cad doodda aan soo marnay, waxaad ku dhegan tihiin inaad ururada siyaasadda marka hore hawshiidina aad bilowdeen inaad qabataan doorashada. Marka maxaad ku doonaysaan inaad halkaa ku gaartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley khilaafka commissionka waxa weeye waa khilaaf dowladda weeyaan.
Waxa weeyaan haddii commissionkii isqabsaday oo waxa weeyaan uu laba guddoomiye yeeshay oo waxa weeyaan isku eedeeyeen musuq maasuq, in dee loo diro maxay hayay guddi madax banaan. Waxa weeyaan xeerasha faraya madaxweynaha tiibuma raacay, tiibuma diray. Isla waktiga lasoo gabagabeeyey hawshaasina waxa weeyaan shaqadoodii hore ka bilaaban doonaan. Marka arrinkaa ku xiran commissionka iyo khilaafkaa dhexdeeda waxa weeyaan waa mid xukuumadda ay beri ka tahay weeyaan.
Laakiin dastuurkii aad lahaydeen waan difaacaynaa baad daba maraysaan, soo maahan?
Waktiga hawshaas dhamaatana inay hawshaa bilaabaan oy dhamaystiraana waa diyaar baa leeyahay.
Laakiin dastuurki Laakiin dastuurkii aad lahaydeen waan difaacaynaa baad daba maraysaan, soo maahan?
Marka wixii xagga dowladda waa u diyaar, laakiinse wixii xagga
Haddaanay hawshii doorashada commishinka haddaanay bilaabin bishan soo socota bartamaheeda diiwaangelintii iyo howlahoodii, taasoo dastuurkii in la daba maray maaha?
Maya,
Haye.
Waataan kuu sheegayo waxa weeyaan haddii caqabaadka yimaadaan, caqabaadka waxaa ka mid a taa commissionka oo kalaa ka mid oo iyaga dhexdoodiiba is haystaa, dada is haystaa doorashada nama qaban karaan. Marka in la xaliyaa waxa weeyaan waa waajib weeyaan marka hore. Marka xalkii baa lagu jira, xalku markuu dhamaadana shaqadooda bilaabi doona insha Allah haddii Ilaha yidhaah.
Laakiin guddiga la qabtay lama oga ilaa haatan xilliga ay soo gudbin doonaan baaritaankooda.
Waa waqtiga hawshooda u dhamaata haddii Ilaha yidhaahdo.
Ilaa iyo 2023-kay gaari kartaa, soo maa?
Inay isla caawa keenana waa suuragal.
Waaya, marka waxaan siinayaa xildhibaan, su'aal baa weli igu kaa dhinayd oo aadan ka jawaabin intaanan kaa tegin. Fu'aadow, maxaad ku doonaysaan ururada siyaasadeed in la furo oo loo codayo? Maxaad doonaysaan in halkaa ku gaartaan?
Ururada siyaasadeed in la furo waxa weeyaan dan gaari kuma jirto. Ururada siyaasadeed in la furo waxaa ku jirta danta shacabka iyo daneeyayaasha waxa weeyaan siyaasadda ee muddada 10-ka sanaa guuldarrayn iyo banaanka jooga dantoodaa ku jirto, dan xisbiyeed iyo dan xukuumadeed midna kuma jirto.
Way.
Taasun baa la faraysa waxa weeyaan in sharcigiina waxa weeyaan la ilaaliyo oo xeerashii la dhawaaqin bay muhiimadu tahay, laakiin dan gaari meeshaas ma jirto, meeshaas ma jirto.
Aan siiya markan xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajile. Xildhibaan, idinka haddaad mucaaradka tihiin waxaad ku doodaysaan in xukuumaddii ay arrimihii madaxtinimada, doorashadii madaxtinimada ay dhinac iska dhigeen, dhinacan ururada siyaasadda ay u ordayaan. Marka idinka haddaad mucaaradka tihiin maxaad ku diidan tihiin in diiwaangelinta axsaabta siyaasadda la furo oo ay socoto, shaqadeedina ay bilaabato, dhanka kalena tan kale ay socoto?
Waanu soo dhaweyneynaa in diiwaangelinta ururada bulshada reer Somaliland xaq ma u leedahay. Maxkamadda sare arrintaa way qeexday, way caddaysay. Xisbiyada mucaaradkina way soo dhaweynayaan, ayadna waa biyo kama dhibcaan wey, way soo dhaweynayaan. Laakiin labada ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hawsha qarankan iyo bulshadan u taalla teebaa horreysa? Labada tallaabo ee la qaadayo ma ta bidixdaa la hor qaadaya mise ta midigtaa la hor qaadaya? Waajib qaran waxaa ta midigta in la hor qaado. 13 November 2022 waa in doorashadii madaxtooye oo dastuuri ah oo taxeerku qeexaya ka sarreysa waa in la qabtaa haddaynan indhaha iska riday. Mar labaad ayay tahay ta ururadu. Ururadu xaq bay u leeyihiin, 10kii sano waa taagan yihiin, waa la gaaray, way joogaan. December bay xisbiyada asxaabta qaranka ama xisbiyada saddexdaba ay ka dhacayaan, liisankoodu ka dhacaya. Laga bilaabo maalintaa doorashadii waa loo geli karaa. Guddigana iyo samayntooda iyo hawshoodiina way socotaa. Laakiin in la soo kala hormariyo oo tii dambaysay la soo hormariyo ayaa qalada, ra'yiga logigiska caadiga ah ku qalada, qaran ahaanna ku qalada, bulsho ahaan qalada, dastuurka iyagii xeer jebina ah sida loo qeexeed u wada garanaysaana. Marka 13 November waa number one ee ha horeysaanu leenay Fuaadu, xildhibaanada iyo dhammaanba. Number two-na waxaanu leenahay, qodobka labaadna waxa weeye kii ururada iyo furitaankoodii oo aanu soo dhaweynayno bulshada reer Somaliland dhammaan. Anigoo xisbigii mucaaradka Afrika ku hadlay aanu soo dhaweynayna, raallina ka nahay oo aanu soo dhaweynayna iyo tahay ay ku xigto. Laakiin ooda dhacmeed sida u kala horeeyaan baan ku leeyahay.
Laakiin xildhibaan Axmedow, laakiin xildhibaan Axmedow, laakiin xildhibaan Axmedow, ma muuqata soo ma ahan inaad xukuumadda haatan jirta iyo komishinka iyo guddigan la qabtay inaad gacan ku siisaan in labada howlba ay isgarab socdaan?
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wax kasta oo ay nooga baahan yihiin annagu waa la qabanaynaa, xukuumadda waa la qabanaynaa, ka mid baanu nahay. Asxaabtu waa asxaab qaran wey, waa asxaab qaran. Xukuumadda iyo asxaabta qarankuna waxay isla wada yihiin. Marka in hawshan la wada qabto ayaa taalla. Kuma taageerayna in ururada la soo horreysiiyo, waxaanu ku taageeraynaa doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto. Diyaar baanu nahay taa. Ta ururadana waanu la qabanaynaa, waanu la fulinaynaa, laakiinse waxaanu leenahay waanu taaganay waa tallaabada labaad nebi, waana sharci iyo dastuur bay kala yihiin. Dastuurkaa koowa, number two-na waa sharciga wey. Marka Tallaabada labaad oo la horreysiiyo kuma taageersanin xukuumadda. Waxaanu ku taageersanay waxa weye tallaabada koowaad constitutionka oo number one waanu ku taageersannahay, mar labaadna xeerkaanu ku taageersannahay. Hawlahana sidaa u kala horreeyaan in loo qabto baa xaqa waajiba ummadda, bulshada, qaranka iyo dadkuba u baahay reer Somalilandna ku guulaysan karayaan.
Laakiin komishinka dhexdooda dhibaato ka taagan tahay. Mar haddii ay dhibaato jirtana komishinkaas doorasho ma qaban karaan.
Wax dhibaatay kama taagna. Haddii Xasan Galay taan ku caddeeyo, komishinka dhexdooda wax dhibaatay kama taagna. Waa arrin, waa xeer baa siinaya inay iyagu isdoortaan, waanay isdoorteen, qalad ay arkeenna way iska doorteen. Oo weliba ah arrinta faragelintii aanu kuu sheegayno oo aanu kuu sheegayno in badan aanu kuu cadaynayno. Arrintaas waxa weeye sida ay u dhacday ay u socotaa waxa weeye waa faragelin, waa dib u dhigid, waa 13 November la deerifaynayo. Arrintaasunbaa u sababa. Waxay xaq u leeyihiin toddoba xubnood inay isdoortaan, waana isdoorteen. Siday marka horeba isu doortaan bay isu doorteen.
Laakiin khilaaf baa u dhexeeya komishinka.
In lagu taageero, lagu garab istaago weeye.
Laakiin komishinka iyagii baa iskhilaafay, cid soo faragelisa ma jirto. Madaxweynuhu markuu arkayna wuxuu yidhi khilaafkaas saa hawl kuma wadi karaane, waa in baaritaanadan waxaan la sameeyo. Marka wanaagunba wada madaxweynaha Soomaaliya.
Khilaafka laftiisa mid sabab loo hayo laisla ogaaya in khilaafkani samaysmo ayaa sabab ahayd, ayaa wax laisla ogaaya in khilaafka la abuuro.
Yaa abuuray?
Waxa weeye haddii majoritygii meel isku raacay, Xasan, haddii majoritygii meel isku raacay oo sidii kolka horeba loo doortay guddoomiyaha ay u doorteen, wixii kale ee yimaada aan bogaadin iyo la shaqaynahayn oo dhan baanu aragnaa annagu inuu yahay 13 November oo laga hortegay. Oo hadda waxaa socon lahayd, hadda diiwaangelintii baa socon lahayd, tallaabadii dimuqraadiga baa la qaadi lahaa, commissionku waa shaqayn lahayn. Marka horena guddoomiyaha shaqaynaya, iminkana guddoomiyihin bay doorteen.
Marka khilaafka yaa abuuray? Khilaafka yaa abuuray? Yaa abuuray khilaafka?
Guddiga laftoodu khilaafka ay arkeen, ay xalileen, ay maamulkooda ku saxeen baa inoo xaqiijinaya in ay hawsha iyo tallaabooyinka ay qaadan ay sax yihiin.
Waayahay, intaanan u tegin Mubaarak, markaanaan siiyo Xildhibaan Fuaad. Xildhibaane, sida ku cad hadalka Xildhibaan Tima Jilce, wuxuu leeyahay khilaafkan guddiga doorashooyinka, komishinka doorashooyinka idinka abuurteen, waxaanaad ku gaaraysaan in doorashada dib loogu dhigo. Taa maxaa ka leedahay?
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, aada iyo aad. Horta wixii tiira waxa weeya shaydaan buu ahaaday, anigu geli maayo, laakiinse khilaafka commissionku waxa weeyaan ku iyaga ku kooban buu ahaa, ku dhexdoodu ahaa. Waxa weeyaan kuwa intay waxa weeyaan wax isdoorteen wax soo baxeen qad kale waxa weeyaan 5 minutes kadib ka soo daba baxday bay ahayd. Waxa weeyaan dee in markuu khilaafka noocaas soo baxay la xaliyaana waa muhiim. Kuwa ay gudahooda is-eedeeyeen oo iyaga dhexdooda waxa weeyaan musuq maasuq iyo waxa weeyaan ay hawla isku eedeeyeen, iyadoo aan cidna waxa weeyaan inay dhexgelin iyaga dhexdooda ay eedaha noocaas markay soo baxaana waxa weeyaan waa in la xaliyo. Waxa weeyaan sharciyada waddanka iyo dastuurka la faraya, kadibna dariiqii la qaadaya baa la qaaday, xalkeedina waa lagu jiraa, xalkeedina ku dhamaanayana waynu ka bursugayna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan hawshaa dastuuriga ee waxoogaa in badan ay ku celceliyo xildhibaanku waxa weeyaan 13-ka Noofembar doorashada madaxtooyada dastuuriga. 13-ka Noofembar waxa weeyaan waa diyaar, doorashadaasi waa dastuuri, in la qabtana waxa weeyaan diyaar baa loo yahay. Waxa weeyaan liisankii xisbiyaduna waxa weeyaan waa 10 sano, waxa weeyaan waa December. Waxa weeyaan xeerasha waxa weeyaan wadankuna waxay dhigayaan si aan gaad yacnihii meesha usoo gelin in 6 bilood ka hor la furo. Markaa 6 bilood ka hor haddii la furo oo Juun la furo oo ururada la diiwaangeliyo, kuwa la diiwaangeliyo kuwa sii jooga waa isku xuquuq. Waxa weeyaan mudayaasha maanta jooga golaha waxa weeyaan wakiiladuna waxay xaq u leeyihiin maalintaa la furo inuu nin walba ama ku cusub furan karo ama waxa weeyaan kii ay joogay ka wareegi karo, ku kala guuri karo. Waa xaq ay siiyey markaasi xeerasha iyo sharciga waddanka ay siiyey weeyaan. Marka haddii waxa weeyaan June marka laga bilaabo ilaa November haddii la dhameyn waayo oo hawshaasi la kala saari waayo ururadaasi oo saddex xisbi qaran la soo saari waayo, hadalku taagan yahay weli in meel laga hadlay aan la gaarin baa filaya anigu.
Waaya, waa kugu soo laabanaya. Markaan aan siiyo xildhibaan macafun, waa Mubaarak Ibrahim R oo ah sharci yaqaan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Waad maqashaa doodda siday u dhacayso. Madaxdii baa kulantay, saddexdii xisbi siyaasadeed ee Somaliland way wada hadleen, way ku kala tageen. Marka maxaa keenaya oo sabab u ah in madaxdu ay ka baaqsadaan ama ay xataa gaari waayaan heshiis?
Horta run ahaantii xaqiiqadu waxay tahay xisbiyada mucaaradku ma ogola in ururada la furo. Waa xaqiiqo weeyaan, waxba yaana inoo mujaamaleynin. In ururada la furo ma rabaan. Sababtuna waxay tahay waxay u arkaan ururada haddii lagu furo in 13-ka November doorasha aanay qabsoomeyn oo buuqa dhacaya iyo howlaha socdaaba waxan ay dejinayaan.
Sida oo kale xukuumadda lafdigeedu markan ay diiwaangelinta ay furayso ururada, iyada laftigeedu waxay ogtahay diiwaangelintaas inay keensanayso inay dib u dhacdo doorashada madaxtooyada. Xaqiiqada la kala taaganya lasku haystana waa halkaa. Laakiinse haddii labada qoloba ay si daacad ay u wada fadhiistaan oy sideeda xeerarka u eegaan, diiwaangelintu waa sharci in la bilaabo 6 bilood kahor sharcigaa dhigaya, xukuumaddu way bilaabi kartaa, guddida waa lasoo magacaabi karaa. Laakiinse dhinaca kale marka la eego, waxay iyadana sharcigu dhigayaan diiwaangelintii muwaadiniinta in la bilaabo, diyaargarowgii muxaa madaxtooye doorashada madaxtooye in la bilaabo. Taasna waxay xukuumaddu inay bilowdo oo ay isbarbar socdaan. Labadaasoo isbarbar socda marka la helo, waxaa la odhan karaa xukuumaddii hawsheedii way ka soo baxday, diiwaangelintiina way samaynaysaa, doorashadiina hawlaheedii way ku jirtaa. Laakiin sida muuqata waxaa moodaa hawsha inaanay ahayn baad moodaa. Xeerarka Somaliland marka laga hadlayo doorashooyinkana waxay dhigayaan laba diiwaangelin iyo laba doorasho. Diiwaangelinta ururadu waa diiwaangelin, diiwaangelinta muwaadiniintu waa diiwaangelin, waa laba diiwaangelinood. Laba doorashaa jira, doorashada madaxtooyada iyo doorashada tooska ee ururada lagu kala saarayo. Doorashada madaxtooyada xeerarkeedu waa cad yihiin oo 91 baa la yidhahdaa, waa diyaar. Laakiinse doorashada diiwaan maxaa ahay ururada lagu kala saarayo tooska ah, iyaga xeerarkeedii meesha ma yaalaan. Mushkiladda halkay ka taagantahayna waa halkaa.
Waa tahay. Marka Mubaarago, marka haddii mushkiladda ay taagan tahay, dhinacyadii madaxda ugu sarreysayna aanay isfahmin, sidee komishinka iyo guddiyada kale la qabanayo hawshiisi wadi karaan?
Horta run ahaantii waxa weeyaan maanta commission shaqayn kara ma jiro. Commissionka waxaabay ahaydba xataa xisbada mucaaradka maanta waxaa la gudboonaa, commissionki maanta xaalada ku shaqeeya ma jiro. Xubnaha qaar way iscasileen, dhowr baa harsan. Dhowrkaa lafdigoodu waxay ku habbooneen haddii xisbiyadu iyaga laftigoodu ay rabaan in doorasho la qabto, kuwa hadhay oo dhinacooda ka socda inay iscasilaan iyaga laftigooda, si markaa commission cusub oo degdega loo aasaaso oo muddo kooban loogu aasaaso. Laakiinse haddii iyaguna ay runtii ka joogsadaan inay xubnahoodii ay yidhaahdaan iscasila, oo markaa hay commissionku qolana ay joogto qolana ay maqnaato, waktiga ayaa dheeraanaya. Laakiinse hal mar haddii commissionkani meesha ka wada baxo, waxaa imanaysa commission cusub in lasoo magacaabo, commissionka cusub markiiba ka howlgalo muxuu ahay doorashada ka howlgalo. Laakiinse hadda lafdigooda waxaan odhan karaa xisbiyada lafdigoodu raagitaanka ay la raagayaan xubnahoodii inay keenaan meesha oo xubnahoodii ay dib usoo magacaabaan, qayb bay ka noqonaysaa doorashada laftigeediiba inay u dhacdo. Sida oo kale waxay lafteeda dhinaca kala yaalaan doorashadan muxuu ahay laga sheekeynaya ee muxuu ahay madaxtooyada ee hadda runtii la sugayaa, waa doorasho run ahaantii iyo distoorka ayay ku xadidan tahay, halka diiwaangelinta iyada doorashadooda ilaa hadda xeer cad oo sheegaya aanu jirin. Mushkiladana waxay ka taagan tahay waa waktiga la qabanayo. Waktiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland xeerar baa sheega. Xeerarka markay sheegaan kadib baa ayay cayimaan commissionku. Ilaa hadda ma jiro xeer cayimaya maalinta la qabanayo doorashada diiwaan ururada lagu diiwaan markay diiwaangelinta sameeyaan ay ku tartamayaan ku kala baxayaan. Qodob sharci oo sheegaya waktiga ay dhacaysaa ma jirto.
Marka Mubaaragow,
sharci aanu jirin, madaxweynuhu ma soo horeysiin karo doorashadaas, maadaama qodob awood u siinaya inuu soo horeysiiyo aanu jirin.
Mubaaragow, marka halkaa waxaa ka cad soo maahan in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo laba xildhibaan Fuaad iyo Axmed ay nagala joogaan in shaqadoodii ay gabeen, soo maaha?
Way caddahay taasi, sababtoo ah inay xeerarkan sameeyaan maanta haddii ay rabaan in la qabto doorashada ururada, haddii la raba in la qabto, waxay baarlamaanka golaha wakiilada inay fadhiisaan oo ay soo saaraan xeerkii sheegay doorashada muxuu ahay ururada lagu kala baxayo, ay ku sheegayaan waktiga doorashada la qabanayo ururada, waktiga ay ku sheegayaan waxay maanta inay soo saaraan. Haddii qodobkaa la helo waktiga sheegaya xeerka sida loo golay doorashada sheegaya, dee maanta waa la geli karaa. Marka iyaga laftigooda waxaad moodaa inay daawanayaan un riwaayadda ay waxaan ay daawanayaan, khilaafka ay daawanayaan ee roolkooda runaantii aanay kasoo bixin.
Waa tahay, khilaafkaas sidii looga gudbi karana goordhow ayaan ka hadli doonaa, balse markaan aan fursadda siina qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka oo codkooda inoo soo duubay.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Iraada Idin Xasan oo jooga degmada Bookh ee gobolka Doolo. Ismariwaaga ka taagan Somaliland oo doorashada iyo xagga arrimaha xisbiga ah, runaantii waxay u muuqataa xukuumadda talada haysa in ay ka warwareegaysa in doorashada xilligeeda lagu qabto, iyadoo ururo xisbi furitaankeedana rabta inay ku mashquusho oo iyadana ay rabta inay muddada ku dheeraysato. Arrintaana waa arrin walaac badan muujin kadha, xasilooni darrana u horseedi kadha dalka, maadaama doorashooyinku ay yihiin sida sharciga ah waxaa la isku waafaqsan yahay oo xukunka lagu sii joogi karo. Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda talada haysa in arrintan murugsan iyadu ay furdaamiso oo ay xisbiyada mucaaradka ah shir isugu yeedho, qancisana sidii ay ku qanci lahaayeenba. Waxaase muhiim ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, wixii kaloo arrimo kale siyaasadeedna laga saaro, sida Somaliland loogu bartay oo lagu soo caanamaalayay. Waana mahadsantihiin BBC Soomaaliya.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada madaxtinimada ee Somaliland iyo fururda urur siyaasadeedyada runtii waa arrin aan habboonayn, waxaana aad moodaa in xukuumaddu ayna diyaar u ahayn inay doorashada ku qabato wakhtigii loo asteeyey marka loo eego qabanqaabada sida ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay doorashada ku qabato wakhtigii loo asteeyey. Mucaaradkana waxaa looga baahan yahay inay sugaan oo ay joojiyaan hadallada xanafta leh ay soo gudbinayaan iyadoo aan gaadhinba wakhtigii doorashada loo qabtay. Waxaana loo baahan yahay in mucaaradka iyo xukuumadduba ay wixii khilaaf iyo ismariwaa ka dhex taagan ay wadahadal ku xaliyaan kuna dhammeeyaan, sida ay Somaliland bacaanka ku tahay in mar kasta oo khilaaf noocan oo kala yimaado ay gudahooda ku dhammaysto iyadoo aan cidina ayna u iman. Waad mahadsantihiin BBC.
Galab wacan oo wanaagsan BBC. Waxaan ahay Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga degmada Gaashaame, dowlad deegaanka Soomaalida. Muranka iyo ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, run ahaantii murankaasi waa mid la arko mar kasta oo ay doorashooyinku soo dhowaadaan, hase ahaatee waa laga heshiin jiray. Somalilandna 30 sano iyo in ka badanba waxay kusoo caanamaashay wadaxaajood iyo isu tanaasul. Haatanse waxaad moodaa siyaasiyiinta isku soo beegmay inay yihiin rag isla qumanayaala oo nin walba tiisu u caddahay oo midna aanu diyaar u ahayn inuu mowqifkiisa in yarna ka tanaasulo. Hase ahaatee waxaan leeyahay, war hoy, waa la doogayayaan la dacaroon, dalkana meel fog baa laga keenay iyo ayaan dib loo celin. Xukuumadda haddii galabta cidi ka joogto su'aal baa weydiinaya, waxaana leeyahay, war hadday idinka dhab tahay oo doorashadu xilligeedii 13-ka Nofembar ku dhacayso, maxaa loo bilaabi waayey diiwaangelintii codbixiyayaasha? Maxaa se loogu meeraysanayaa doorashada iyo furista ururada aynu ognahay inay tan madaxtinimadu ka soo horreyso? Ta kale, golihii guurtida ee arrimahan oo kale xalin jiray iyagu xaggee bay doorkan galeen? Waad mahadsantiin BBC.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faatimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Muranka siyaasadeed iyo isjiijiidka u dhexeeya saddexda xisbi qaran ee Somaliland, sharci haddii lagu xalinayo laba qodob weeyaana. Doorashadii madaxweynaha horeysa oo 13-ka bisha 11aad ayay kaga egtahay, ha la qabto. Tii urur siyaasadeedkuna shatigu wuxuu ka dhacayaa bisha 12aad 9-keed ha la qabto. Maxaa la isku jiidjiidanayaa? Sharci ha laydinkaga daydo. Midda kale, waxaad muuqataa xisbiga Wadanina wuu ismacaashsiiyey oo doorashadii isxambaarka ahayd waxay tustay inuu cudud laxaadla ku soo baxay, uu baarlamaankii 31 xildhibaan ku yeeshay, halka uu cidna 21 ku yeeshay. Maayiradii dalka iyo maaragtay caasimada iyo kullina intoodii badnay uu hantiyey, madaxtooyadii baaba u muuqatay. Markaa Wadani lama tusi karo tiyo urur siyaasadeed loo laabtay, waa intaasuu xisbigiisuba baaba'o. Midda kale, xisbiga talada haya isaga laftiisu doorashadii isxambaarku fariinta u dirtay waxay ahayd inuu sigtay saacaddana ka bixi gaadhay. Maanta wuxuu isleeyahay intaad xilka hayso ha la qabto doorashada, xisbiga Kulmiyana ha soo laabto. War hadduu soo laaban waayo Kulmiye, Daahir Riyaale miyuu ooye mise uu baktiyey Udub markay baabaaday? Dalka iyo ummadda haddaad u duraysaan idinkay idinla taallaa. Haddii kalese isjiidjiid iyo riwaayad intaasoo dhallinyaraha kacday, waxaad doonaysaan inay idinkala raacaan oo waddanka khalkhal siyaasadeed iyo burbur ka dhaco.
Waxay aan qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook oo codkooda inoo soo duubay. Markaan aan ku laabto martida barnaamijka, weliba waxaan ku hormaraya markaan xildhibaan Axmed Cabdi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaan, waad maqlaysay dhegeystayaasha inta badan walwal bay ka qabaan habdhaqankiina. Waxay dhaliilayaan madaxda maanta oo idinka aad ku jirtaan in aadan hore wax u wadin. Taa maxaa ku jawaabaysa?
Waxaan kaga jawaabaya, wal waa dadaalaynaa. Anagu waxaanu bulshadeeda u qaban karin daacad baanu nahay, waananu u dhaarsanay dal iyo dad iyo diinba inaynu wax weeye sida ugu habboon ugu shaqayno bulshada. Arrinta xeerarka ah oo imika aad Mubaarak weydiisay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Xildhibaan Fuaadna waanu mahadnaqaya, dhammaantiin BBC da iyo bulshadayna dhegaysanaysana waanu mahadnaqaya. Ilaa Doolo aan dedejiye xeerkaana lagu eedeeyo, waxaa la yidhi waxaad moodaa in golihii baarlamaanka laftiisa uu xeerarkii ka fikrayo oo sidii wax loogu diyaarin lahaa ee bilmadka ugu diyaarin lahaa xeerarka aan diyaarka ahayn ee ururada doorashadoodii hadday noqoto, waqtiyeyntoodii iyo cayimaadoodii hadday noqoto, arrinta diiwaangalka iyo hore u dhaqaajintoodii hadday noqotoba, anagu anaa bulshadii iyo ummadii u shaqaynayn waa ka fiirsanaynaa. Waxaanu leenahay xeerarku waxay maraan saddex tallaabo. Tallaabadii koowaad waxa weye waa legislationkii, tii labaadna waynu wada garanaynaa waa executionkii, tii saddexaadna waa jurisdictionkii. Haddaba saddexdii haddii tii horreysayba ee dastuuriga ahayd aanay annagii isla annagii xukuumadda ahayn qaybtaya kamidii aanay fulinayn, xeerka labaad ee la samaynayaa muxuu anfacaya? Inaadeen waa foosto gulla dhaami. Muhiimadda xaqiiqadi wax wey, xaqiiqadii waxa weeye maanta haddii la bilaabo oo hawlahaas oo dhan oo la fasaxo guddigii commissionkii doorashooyinka, kuwan kale iyo ururada iyo dhammaan way wada fasaxmayaan. 13 Novemberna daacad laga noqdo, la cayimo maca hawlahan kale way wada dhaqaaqayaan. Madax meel ka sarreyso dalka la taabtaana ma jira.
Dadka qaar
Arrintaa waxaynu leenahay odaynimo iyo hogaamin iyo dimuqraadiyad iyo asalnimo iyo reer Soomaalinimo inta loo dhurto wadada tooskaa waxa la maryaanu leenahay.
Laakiin
Hadalka bulshada reer Somaliland labadaba ha la qadariyo, labadaba Inta xisbiyadana hala qadariyo, tawruradana hala qadariyo, keenana hala qadariyo.
Xildhibaan Axmedow.
BBC noo damqanayo intaasoo waqtigana siiyeyna haloo damqadaan.
Laakiin Xildhibaan Axmedow, waxaad ka hadlaysaa odaytinimo iyo wanaag iyo in laisu dulqaatay, laakiin idinkii sharci dejiyaasha ahaabaa baarlamaan ku dhex dagaalamaya oo weji aan wanaagsanayn iyo sawir aan wanaagsanayn ka daraya Somaliland.
Ay horta inta waxaa la isku hayaa xildhibaanada wax qalada oo dee badan oo mushkilada iyo colaad dhex taalla iyo xumaan iyo calool xumo ma taalle. Waxa weeye waraynu sidan u wanaajina iyo sidan aynu wanaajino.
Laakiin afkan baa laga dhigi karaa, gacan maaha, gacan maaha.
Baa yara gacmaha keene, baa yara gacmaha keena, laakiin wax xumaana iyo cuqdada iyo dagaal fawda ah oo horta ka dhacaya iyo bulshada oo la dabarjebinaya meesha ma taalle. Waxa weeye waa in aan odhan karo uun waa in dhalinyarima, laakiin bulshada reer Somaliland iyo tacaalamka waanu ka raaligelinaa arrinta wixii dhacdaa ee qaladad u qaadataan baarlamaan ahaan. Aad baad umahadsantay.
Waayahay, waxaan siina markaan Xildhibaan Fu'aad. Xildhibaan Fu'aad, sidaad ka maqlaysa dhegeystayaasheena inta badan waxay aada ugu walwalsan yihiin idinka baarlamaanka iyo madaxda kaleba sida aad hawshiina ku gudanaysaan, oo qaarkood xataa inkastoo aanan barnaamij kusoo qaadan waxay ka walwalsanaayeen sawirada aad diraysaan markii halkii aad doodi lahaydeen inaad gacmo isu qaadaan. Marka hawshiinii waad gabteen Soomaa, xataa xeerarkii aadan fulin sida uu ku doodayo Mubaarak Ibraahim oo barnaamijka qayb ka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dariiqaanka kulley aad iyo aad waan ugu mahad celinayaa. Xeerasha waxa weeyaan waa xeerka nidaamka furidda ururada iyo asxaabta siyaasadda, waa xeer 14 amidna waxa lagu sameeyey 2011-kii. Waxaan isleeyahay waxa le wax ka qabiyin ma jiraan. Wixii ka qabiyana kulley toole waxaa soo celin doona oo waxa weeyaan horkeeni doona golaha waxa weeyaan waa guddiga waxa weeyaan diiwaangelinta ururada. Markayna hor keenaan baa iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo wixii waajib laga gudan doonaa. Laakiinse hadda wax xeera oo loo xakamaynayo oo ka qabiyey furidda ururada ma jiraan. Qaarna maxkamad baa kusoo saartay, maxkamadduna waa meeshii ugu dambeysay ee waxa weeyaan lagu go-aan qaadanay weeyaan. Marka hawshaas iyada waa halkaasi. Aada iyo aad baan uga raali gelinayaa dee bulshada Somaliland in gacanka hadal iyo buuq noocaasa iyo waxoogaa walaac ay ka qabaan waxa weeyaan golaha iyaga. Taana kulley toole waxa keenay labaa keenay ee fikirkaa iyo aragtidaa la kala duwan yahay iyo waxa weeyaan asxaabta mucaaridka oo aan marnaba rabin waxa weeyaan in ururada la furo, oo waxa weeyaan dariiqii ururada laga furayey u haystay guddigaa la ansixinayey, taasaa keentay. Marka taasna waa laga gudbayaa. Waxa weeya wax cudada iyo wax cunfigaa kaa yaalaana ma jiro. Ururaduna kulley toole waxay ku furmayaan waxa weeyaan waa xeerar. Xeerkaa ay akhrisanayaan ee 10-ka sano siiyey inay waxa weeyaan sharci u ahaadaan ay xisbiye ahaadaan ayaa wuxuu siinayaa waxa weeyaan muwaadiniinta kalena 6 bilood ka hor intaan liisanku dhicin in la furo. Marka tii unbaa waxa weeyaan la sharciyeynayaa oo la marayaa, waana nidaam lasoo maray oo waxa weeyaan 2012-kii lasoo maray, maantana kii baa la maraya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin xildhibaan, dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa diidaya. Waay xildhibaan, dad badan waxay isweydiinayaan sida aad haatan u doodaysaan oo ra'yiga
Xabadda aan dhamaystiro.
Hay.
Xeerkaa xeer 14 ee 2012-kii lagu aasaasay ee lagu furay waxa weeyaan ururada siyaasadda kiin baa lagu dhaqmayaa. Kaasina wuxuu leeyahay 10-kii sanaba hal mar baa la abuuraya urur siyaasadeedyada si waafaqsan xeerkaa xeer 14. Hase yeeshee waa in urur siyaasadeedyada la abuuraa oo la furaa 6 bilood ka hor liisankooda. Marka liisankoodii hadduu ku dhacayo waxa weeyaan December, in waxa weeyaan June la furaa waxa weeyaan waa biyo kama dhibcaan weeyaan. Marka xeerka inaan qaybna akrino qaybna ka tagnaano waxa weeyaan dee waa ceeb baa u arkaa. Marka xeerkaasi shalay toole furay ee shalay lagu dhaqmay unbaa maantana lagu furaya laguna dhaqmaya haddii aad eegno.
Xildhibaan Fu'aadow, inaad wixii ka dhacay baarlamaanka dadweynaha ka raaligelisaan waa wax wanaagsan. Markii sidan oo kale aad idaacadaha ka hadlaysaan, doodda waa isdhaafsataan, qof walba ra'yigiisu dhiibtaa. Maxaa diidaya in markii baarlamaanka aad joogtaan sidaasoo kale qof walba uu doodiisa u dhiibto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasoo kale wax diidayaa ma jiro. Waxaana weeyaan waana wax fiican, waana sunno weeyaan in la doodo oo la wada hadlo oo sharciga iyo dastuurka laysu qanciyo. Waxa weeyaan intaa waxa dhaafsan waxaan arkaa fadeexad iyo foolxumaan warkaa. Taa waxaan umalaynayaa un waxoogaa jooyanimada iyo bilowgun baa layla diiday. Waxa weeyaan berito wax gudbayna haddii
Waa kugu soo laabanaya markaan aan siiyo Mubaarak Ibraahim R. Mubaaragow, inta badan markii xodxodasho siyaasadeed ama arrin ay ka taagan tahay dhanka siyaasadda la xiriirta Somaliland, waxaa dhacaa gacanka hadal. Marka kuwii hore u dhacay in wax laga barta soo ma ahayn?
Run Ahaantii waxaad moodaa intan dambe weliba golaha wakiilada cusub hadda inay gacan hadalku ay ku badan tahay. Golayaashii hore marka la barbar dhigo kana ugu badan. Kana runtii waan garan karnaa, dhalinyar badan oo ayaa ku jirta, rag badan niyad wanaag iyo wax badan bay runtii ay muxuu ahaye ayaa qalbigooda ku jira. Laakiinse waxaad moodaa systemka ay u isticmaalayaan awoodahooda iyo runtii qaabka u dhaqmayaanba inuu sharcigu aanu ogolayn. Waxaad moodaa intan dambe xataa qaarkood inay aamineenba in golaha laisku dhex laayo inay caadi tahayba, sharciguna taa ma ogola. Golaha in laisku dhex laayo caadi maaha, waa sharci daro. Qofka xildhibaanka ra'yigiisu dhiiban karaan, si fiican buu dhiiban karaa, cid ma caayi karo. Hadduu cid caayo ama uu dagaal sameeyo intuba waa sharci daro, waana la xidhi karaa.
Laakiin
Runtii waxaan rabaa xildhibaanadu inay ogaadaan xasaanada ay leeyihiin macnaheedu maaha wax kasta iyo fawdo kasta inaad golaha ka dhex samayn karto.
Laakiin hawshoodii Ma lais oran karaa markaa hawshoodii waxaa ka seexday guddoonka baarlamaanka?
Sharcigu waxa weeye qof kasta uu qabanaya.
Ileen baarlamaanka wuxuu leeyahay xeerhoosaadyo lagu dhaqo oo lagu hago xildhibaanada xubnaha ka golahaas.
Runtii waxaan oran karaa shirgudoonku laba hadina sameeyeen, mid keliya sameeyeen. Waxay sameeyeen xeer hoosaadka xagga maamulka way sameeyeen, laakiinse xeerkii anshaxa golaha xildhibaanada golaha wakiilada may sameynin. Xeer baahan yihiin maanta waa kii anshaxa, cidda qalab ku dhex samaysa golaha gudihiisa ee dembi ku gasha iyo wixii laga qaban lahaa iyo sidii loo muxuu ahay anshax marin lahaaba xeerkaa way u baahan yihiin. Waxaana qabaa inay arrintaasi ay deg deg tahay. Haddii ay taa samayn waayaanna, dee ummadii soo dooratay maalin kasta ma daawanayso xildhibaano islaynaya oo ra'yigooda xataa aan cabiri karin. Halkuu ra'yigiisa ka sheegi lahaa wuxuu rabo uu diidi lahaa ama uu ogolaan lahaa inuu gacan hadalka hadal uu sameeyo. Waxa runtii way kasoo horjeeda xadaarada iyo horumarka iyo muxuu ahaay xildhibaannimadii loo runtii loo soo doortay intii way kasoo horjeedaa.
Waxaad ka dhawaajisay in xildhibaanada qaar xitaa ay moodeenba inay sharciga ka sarreeyaan. Marka sidee ugu habboon, maadaama aad sharciqyaan tahay, lagu samayn karaa xeer hoosaad anshaxa ku saabsan oo xildhibaankii khalad sameeya lagu qaadi karo si loo ogaado inaanay dadka wadanayn?
Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan xildhibaanadu hal qodob waa inay fahmaan. Xildhibaanku halkaa baarlamaanka markuu soo galo waa xildhibaan qaran weeyaan, qabiilna maaha, gobolna maaha, qofna maaha, qaranka oo dhan buu matelaya. Maslaxadda la rabo inuu difaaca waa maslaxadda qaranka, maslaxad shaksiya ma xataa ta xisbiga uu difaacaya hadday ka hor imanayso maslaxadda qaranka, ta xisbiga uu tuuraya, ta qaranka uu qaadanaya. Horta mabda'aasi waa inay fahmaan xildhibaanadu, waana mabda'a la rabo inuu ku suntanaado xeer hoosaadka ama maxaa xeerka anshaxa loo samaynayo. Qof kastoo xildhibaan wuxuu u taagan yahay maslaxadda qaranka. Marka runtii waxaan leeyahay waxa muhiima hadda in deg deg loo bilaabo oo goluhu ay magacaabaan guddigii samayn lahayd xeerka anshaxa gol muxuaha xildhibaanada. Xeerkaa kadibna ay deg deg u ansixiyaan. Kaa marka wixii ka dambeeya ciddii markaa la timaada faldambiyeed ama wax anshaxa ka baxsan saas loogu qaado. Xildhibaanadu waxaan kaloo runtii aanu qabaa tababar inay u baahan yihiin qaabka runtii hadda muxuu ahaye u gudanaya hawshooda, sababtoo qaabkan xeerka loo dejinayo, qaabka xeerarka loo sameeyo, qaabka loo falanqaynayo, qaabka doodaha loo galo, intuba waa aqoon maanta la barto weeyaan. Waa fiil gaaro la barto, sharciga lagu barto. Marka qofkii siduu sharciga u fahmo, hadduu qofka aan weligii macdanta waxba ka baran oo layra xeer macdanta ku saabsan kasoo hadal, aanu macdantiiba garanay xeerarkeedii, dee kama jawaabi karo. Marka waxaa la rabaa inay xildhibaan laftigooda tababaro badan loo qabto oo ku saabsan sidii loo horumar lahaa aqoontooda xagga sharciga iyo aqoontooda xagga xildhibaannimo iyo aqoontooda siday ula xisaabtamayaan xukuumadda. Maanta waxaan arkayaa xildhibaano marka xukuumadda la xisaabtamayaan soo kaxaysanaya media, soo kaxaysanaya oo iyagoo su'aal weydiinaya ninkii muxuu ahay wasiirka ahaa ama agaasim, iyagoo su'aal weydiinaya ayay ka duubayaan. Taasi sax maaha, sababta ninka wasiirka wuxuu hayaa hawl qaran, waxaa le qaar baa ay tahay inuu qariyaba. Marka dad media hor keento su'aalo qaldan aad weydiiso oo wixii markaa qaranka uu qarin lahaa sirta ahaa uu sheego, dembi baad qofkii aad gelisay.
Waayahay, waa kugu soo laabanaya Mubaarak.
U baahantay maanta maxaa ahay?
Way, waa kugu soo laabanaya. Bal aan ku laabto xildhibaanada. Waxaan ku bilaabaya markaan xildhibaan Fu'aad. Xildhibaane, sida aad ku maqlaysay dhegeystayaashiina ra'yiga soo dhiibanayay, waxay u muuqataa in idinka aad xal gaari weyseen. Markan oo kale waxaa lagu baxsan jiray golihii wakiilada. Marna ma isku daydeen inaad u tagtaan oo aad u gudbisaan codsiga bal hawshan soo farageliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta markuu khilaafka noocan oo kale yimaado in meel aan dariiqeedi ahayn lala aadaa waxa weeyaan waa qadaf baan u arkaa. Waxaa muhiima weyn in bedelaan iyo waxa weeyaan aqliyad iyo odaytinimo in laisugu yimaado, la dul istaagana waxa weeyaan dastuurkii iyo xeerashii aan dhiganay oo xeer 14 iyo xeer 91. Haddii intaa uun loo akriyo waxa weeyaan si deganaansho ah oo waxa weeyaan cunfi ku jirin oo wanaagsan oo miiskaas kula yimaado, waxa weeyaan waxa leeya wax khilaafa iyo wax waxaa yidhi qabya oo meesha imanaysaa ma jirto.
Laakiin golaha wakiilada soo ma ahan barta ay tahay in markii tan oo kale ay dhacdo In loo gudbiyo oo loo laabto marjicii, soo maaha?
Maya.
Haye.
Tanoo kale markay dhacdo, haddii gaab sharci jiro, waxa weeyaan waa loo soo laabanaya. Waa sharciga gaab baa jiro, waxa weeyaan dee xeerkaasi hala buruskareeyo, hala fuliyo, hala dhaqansiiyo. Laakiinse wixiiba hadduu jiro, in wixii in laysla dabaqo, laysla akriyo, laysla dul istaagin baa muhiima. Hadday qabi jirto baa xaqeeda lasoo eegi lahaa haddii laha.
Si kooban aan siiyo xildhibaan Axmed, adiga taama la qabtaa in golaha wakiilada aanay, golaha gurtida aanay hawshan u oolin?
Xildhibaan Fuaad aad iyo aad u mahadsan. Si wacan buu horta halkaa ta dambe, jawaabta dambe mooyane ta hore si wacan buu uga jawaabay. Laakiin xeerarka anshaxu, xeerka anshaxa ee goluhu waa diyaar. Waanu cusbayn howlo badan oo dee kolley iska cusubna way jireen, xeerar badan oo aanu ka shaqaynaynana way jireen. Marka kolley horta halkaa cid waxay doontaa ha ahaatee, laakiin taasi waa taa. Qodobka nidaamka waxaynu aada u galnay imika wakiilada oo ama ha noqoto dhalinyar, si hadde xildhibaan Fuaad ba uu sheegay ee yidhi waa wax dhammaan doona, uu yidhi yani annahan ku taageersanayo oo runa xaqiiqa waxna wax iska dhammaanaya, laakiin xeerkii anshax horta waa diyaar. Waan sheegayaa Mubaarak qodobka aqoonta iyo isbarista dee dadka bulshada inuuna la wada eega maayo horta dee baarlamaanka markaad warta rag badan oo waaweyn oo da oo aqoon le baa jooga.
Waay. Waay. Gabagabadii baan maraynaa.
Taana aan ka imaado qodob gabagabada walaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa horta asxaabta qaranku dhammaan way soo dhaweynayaan ururada.
Waay, gabagabadii baan maraynaa. Khilaafkan sidee loo gudbi karaa? Khilaafkan sidee loo gudbi karaa?
Arrinta ururada waa soo dhaweynaynaa, waana lagala shaqaynaya xukuumadda, laakiin waxaa horeeya 30 November. 30 November ay hawsheedu ha socoto, ururaduna waa soconaysaa, ummaduna waa waajib, waa dastuuri.
Laakiin waa murankii un. Xalka muxuu yahay? Xalka muxuu yahay? Xalka muxuu yahay? Taa waa muranka taagnaa.
Xalkii baan dee xalkii baan kuu sheegaya. Xalkii waxa weeye waa doorashadii madaxtooyada oo si iimaan qab iyo isfahna loo bilaabo, si ururada oo iimaan qab iyo isfahan lagu bilaabo, xeerka anshaxa oo golaha wakiilada oo isna dhamaystiro, bulshadii oo loo shaqeeyo.
Waayahay. Waayahay, aan siiyo aan siiyo markan.
Arrintaa kale soo jeediyey.
Waay, xildhibaan Fu'aad isna aan siiyo 20 ilbiriqsi. Xildhibaane, xalka muxuu kula yahay?
Insha Allah xalku wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa ummaddu inay u hoggaansanto dastuurka iyo xeerasha waddanka buu xalku leeyahay. Waxa weeyaan in odaytinimo iyo waayeelnimo la muujiyo xalku leeyahay. Waxa weeyaan hadday xildhibaano tahay iyo hadday xisbiyo mucaarada tahay iyo hadday kuwa muxaafida tahayba, xalku waxa weeyaan dastuurka iyo xeerasha waddanka inaynu dabaqno.
Waay.
Si aan shaki ku jirinna yani inaynu dabaqno haddii Ilahay yidhaahdo.
Aan siiyo markan Mubaarak. Mubaarak Ibrahim aan siiyo. Mubaarak, xalka intaanan gelin ka hor, golaha guurtida, Mubaaragow, iyaga hawshoodii way gabeen soomaa?
Okay, halka runtii
20 ilbiriqsi.
Run ahaantii waxaan u arkaa golihii guurtii waxay ahaan jireen golo aada u wanaagsan, golo Somaliland ay kaga duwan tahay golayaasha caalamku ahaa, golo odayaal oo runtii nabadda ka shaqeeya, ummadda heshiiya. Waxaad moodaa hadda inay fadhid noqdeen oo runtii wax alla waxay qabtaan maanta aanay jirin. Sababtu waxa ay tahay, kow, dadkii waaweynaa ee runtii odayaasha ahaa ee lama jiiran jiray ee aadka u khibradda badnaa ayaa meesha ka dhammaaday, niman dhalinyara kusoo ururay. Taasi waa qodob keenay inaan wax badan laga dhegeysan.
Xalka muxuu kula yahay marka 20 ilbiriqsi?
Qodobka labaad kale waxa weeye sharci darro ay muddo dheer ku fadhiyeen oo ilaa hadda ay ku fadhiyaan oo waqtigooduna hadda dhawaan ba uu ka dhacayo.
Xalka muxuu kula yahay? Waayahay, xalkii marka, Mubaarak, waa xalkii 10 ilbiriqsi baa noo soo hartay.
Taladigooduna waxay hoos u dhigtay awoodooduba hoos u dhigtay.
Xalka muxuu kula muuqanaya?
Xalka waxaa kusoo gabagabeynaya, xalku wuxuu fadhiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu iskugu yeedho, muxuu ahaaye, xubnaha xisbiyada iskugu yeedho qaranka, wada fadhiistaan, ka wada xaajoodaan mushkiladan jirta ee ay isku haystaan, ka wada xaajoodaan. Cid kaleo soo dhexgeli kartaa ma jirto. Hadday iyagu heshiin kari waayeen, yaa heshiisiin?
Waay.